Iyo xaaladda doorashada oo inoo qorshaysnayd in la qabto March 28-keeda. Marka hore kala rayi baanu noqonnay xisbal xaakimka. Taa macnaheedu maaha waanu kala tagnay, macnaheedu maanta kala rayi baanu nahay, laakiin berrito isku rayi waanu noqon karnaa. Waxaa kaloo kolleyba wadahadallada iyadu way noo sii socon doonaan haddii Ilaahay ka dhigo. Ta labaad, commissionku waxay noo soo bandhigeen maalintii dhaweyta Sabtidii warbixintii qiimeynta ee xaaladda guuda dalka. Waxay sheegeen 74% dalka abaari ka jirto. Waxay kaloo sheegeen in dadkii kaararkii la siin lahaa 868 goobood ay intii baqanayd intii badnayd ay ka maqan yihiin, gaar ahaan gobollada bari, in 70% in ka badani ay ka maqan yihiin goobihii abaarta awgeed. Waxaynu ognahay abaartu inay sii xumaanayso, xoolihii way wada dhinteen. Dhimashadii dadka xalay baynu maqlaynay dad dhintay oo abaarta u dhintay macluul. Waxaan annagu ku qanacsannahay maadaama intaasoo goobood dadkii ka maqan yihiin inaanay munaasib ahayn in 21-ka bisha komishinka ra'yigayu kaasuu ahaa inaan dadka kaar loo qaybin karin 70% iyadoo maqan yihiin kaararkii codbixinta. Taasi waxay kalifaysaa maadaama dadkii maqan yahay, ra'yigaygu ahaa in laga wada tashado doorashadii ma qaban karaa, kaararkii ma qaybin karaa. Ra'yigaasi wuxuu noogu muuqday dalku inuu dadku badbaado u baahan yahay oo badbaado la horreysiiyo, lagana tashado waktigan wakti aan ahayn doorashada ma laga qaban karaa oo dhow. Wuxuu doonto ha noqdo, bil ha noqdo, 2 bilood ha noqdo, wuxuu doon ha noqdo, laakiin dadku markuu kusoo noqon karo roobna u doo. Ra'yigaasaanu qabnay, waxaanu nahay kaana laga wada tashado. Ra'yi aan anagu leenahay gaari ma jiro, muddo kordhinna ma rabno, laakiin xaaladdaasi maadaama dadkiina maqan yahay kaarna looma qaybin karo, dad macaluulayo midba meel uu jiro maanta aan la garanayna doorasho looma qaban karo. Ra'yigaanu qabnay kaasuu ahaa, laakiin mid aan wax ku goynaynay bir mu ahayn, laakiin waxaa tala qaran, axsaabtuna ha ka tashato, qarankuna ha ka tashato. Ra'yigaanu wadnay kaasuu ahaa, kala ra'yi baanu ka noqonnay. Ra'yiga koowaadna waxa weeyaan doorashadii horta loo gurmado dadka waa isku waafaqsannahay oo xaaladdan ay ku jiraan waxay u baahan yihiin xaalad gurmada. Waxaan qabnaa gurmadku inuu wada saaran yahay, hadday xukuumad nahay, hadday shacbi nahay, hadday beesha caalamka nahay ba kaasi wayna wada saaran yahay. Laakiin waxaanu qabnaa inaanay xaaladdanna xaalad lagu qaybin karo kaadh aynaan maanta joogin 21-ka January. Maanta waxaynu maraynaa 10, 11 cisho kadib. Gobolladii galbeedkii la lahaa dadku waa u qaxeen ayaa abaartii ka qaylinaya oo bilaabay in abaartii ka bilaabatay. Marka iyadoo xaaladdaa lagu jiro waxaanu qabnaa in talo qaran u baahan tahay, aanay maanta u baahnayn inaynu ku dhegno in kaararkan la qaybiyo 21-ka Maaraj, doorashadana la qabto 28-ka Maaraj.